Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii anugu magac darnay sidaan kuu soo haleelay hanuunka, Haakada Htadaytu. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq. Barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Sheekh Xuseen Maxamuud Xasan. Sheekh Xuseen, soo dhowow. Xuseen Maxamuud Xasan wuxuu ku dhashay magaalada Jowhar 1951-dii. Isagoo yar ayaa Xamar la keenay. Xamar ayuu ku barbaaray, qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare uga baxay. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu ahaa ganacsade. Sheekh Xuseen, haddaan barnaamijkan iska bilaabano, Ilaahay subxaana watacaala nolol wuxuu ku siiyey alla noolaatay kitaabka Ilahi subxana watacaala, kugu hanuuniyey barashada diinta Ilahi subxana watacaala. Laakiin noloshaas nolol ayaa kaaga horreysay. Bal inaad noo suurayso noloshaas, meesha aa ku nooleed, sida adiga laftirkaada maarata ay kuu saameysay, inaad nooga waranto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Aniga markii Xamar la ii keenay anoo yar, aabahay sarkaal sare oo laba xidigla u ahaa ciidan Talyaani kamid ah, Foorto Sheekh ayuu madax ka ahaa oo raadi bulsho ku dheganayd. Marka markii hore waa iska yaraa, waxaan u dhaweyn xaafadda aan deganin waxay xaafadda Dirso Kaleegada meesha ku yaala Dirso Kaleegada. Ninkii dadka dhalinyar hadda mataqaana badanaa waa hadda meesha SYL meesha xarunta u ahayd aan dirs la ahayd. Marka markaan soo barbaaray oon dugsi qur-aanka dhameeyey, oon saddex jeer qur-aanka aan dhameeyey, oon waqtigii iskool aan geli lahaan gaaro, ilmihii ila da ahay dhan wada iskool wada galeen, aabahay waa iidii iskool inuu igeeyo. Marka waa isku qabanay taas, wuu ku adkaystay marka inuu iskool igeeyin. Ani waa iska cararay, hooyo Jowharan aaday, hooyadan ku cararay. Hooyada waxay tiri, maxaa dhacay? Waxaan iskool ma baahanahay, iskool la ii diiday. Iskool bay igeysay, marka hore iga geysay. Anagoo saddex dhiganaya oo galaaska saddexaad aan ka bilaabay ayuu aabba yimid. Isaga hooyo cabaar bay dadku isqabteen alfiina. Marka waa heshiiyeen inuu dib ii celiyo, oo ballan qaaday inuu iskool isla marka hore iga geeyo. Markaan Xamar kusoo laabanay, isla markaa hore iskool iga geeyey, iskool Shibis, galaaska saddexaad oo kaas xagga aan kasoo qabay, galaaska saddexaad aan ka bilaabay. Dabcan aniga ciyaalka markaas aan galaas kula jiro waxoogaa waa ka madax roonaa, waa ka weynaa. Kaab galaas baa meesha lagaga dhigay. Threegii iyo fourkii aan ku dhameeyey meesha. Waxaas dhan daraasad dhan carabiga ku socdeen. Kadib waxaan u wareegay Scuola Centrale oo kasoo horjeeday wasaaradda waxbarashada oo xaafadda Boondheer ku jira isagana. Scuola Centrale standard five kan ka bilaabay. Sanadkaas waxay ahayd eightkii, ninekii, 1968-dii, 69-kii. 69-ka bishii Octoobar madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay waqooyigaas. Adiga markii iskoolka waa la kala diray oo iskool lama dhiganin. Adiga wadanka xoogaa tension ayaa wuxuu galay, xoogaa iska daba wareeg, siyaasiyiinta iska qabtay oo laga baqa xataa in dagaal sokeeyo meesha ka dhaco. Allafiina ciidamadaa la wareegay 21-kii Oktoobar, ciidamadaa la wareegay xukunkii. Xoogaa markaas waddanka xasilay. Markuu la wareegay, yani anaga waxbarashadaan sii wadanay. Manaahijta marka standard sixkii iyo sevenkii aan ku qaadan waxaa kamid ahaa yani Darwin theory oo evolution, insaankan inuu yahay wax isbedelay. Ayib, muxuu iska bedelay? Markiisu daanyeer u ahaan jiray, daanyarka dadku egso arki maysid, daanyeer u ahaan jiray, daanyarka tatawuray, insaanu noqday. Markaas ayib, macalinkii waxaan dhahay, war Ilahi wuxuu leeyahay insaankana abuuree, adigana waxaa leedahay miya insaanka daanyeer isbedelo waay? Ani ma dhihino yiri, ninkaanaa dhahay, Darwin aa dhahay. Intay macalin teen san yalaa teen rumaynaa marka tan maan rumaynaa oo markaas adiga ku talaata rumaynaysid. Yani asagtiisa xataa mutaxayir ku yahay, wuxuu sameeyo la'yahay. Adiga waxaa meeshii ka waa dambe iga caddaatay in yani dadkan la rabo in diinta dhan laga fogeeyo maartay. Dhanka kale anaga diin laa ilaha illa maadaama aan dhahayno oo wadaadada quraan naloo akriyo, quraan nala soo baray, yani wadaadadii mataqaana aan agteena qiimo ku leeyihiin oo habeen imaan gurigan quraan lagu akriyo, yani islaamka in waxba naga maqnayn. Laakiin maxaa islaamka saytara iguma la aniga kay Xuseen ahaan maalintaan waa dukadaa, maalintaana waa isaga tagaa. Saasay nolosha ku socotay. Markii dambe wadankii waxaa la wareegay askartii. Markii askarta la wareegeen, ayakan waxay keeneen nidaam kale. Nidaamkii hore nidaam barlamaani iska ahaa oo mataqaana qabaa'ilada mataqaana isku kacsan yihiin oo mataqaana xisbi kasta, qabiil kasta xisbi samaystay. 69-kii doorashadii la galay, 80 iyo dhowr xisbi aa wadankii mataqaana cid ka samaysatay.
Markii doorasho la galay oo doorasho dhamaatayne, kulligood haddana markii ku soo baxay kulligood SYL ku soo noqdeen. Haddana SYL aan nahay waa un waa cayaar wax oo la fahmi kara ma ahayn, waa lagu wareersanaa. Ilaa amarka ciidamadii waa qabsaday, ciidamadii xoogaa waddanka waa xasiliyeen, laakiin maxay keeneen? Waxay keeneen hanti wadaag cilmi ku dhisan, scientific socialism. Yani from zero ilaa meesha ugu dambeyso oo shuuciyaddii ay la qabsadeen maarta. Taas maxay ku dhisan tahay? Waxay ku dhisan tahay ayaga markaas ma dhehaynin, askartaas ma dhehaynin saas, laakiin qaabkay u socdaan iyo qaabkay u dhaqmayaan, in naagaha iyo ragga mataqaana orientationka la isugu geeyo, orientationka laga xukumo maalin kasta, mataqaana magaca madaxweynaha magaciisa lagu tasbiixsado, oo mataqaana sida faataxda loo aqriyo ka dar habeen ama idaacadaha dadka yani dacaayad lagu furo oo yani hay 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 kada saas afweynow aabihii waddanko. Xaaladaas haddana bilaabatay. Xaaladaas waxay keentay ida marka inay muujiyaan inay mataqana waddankan socialist yahay, yani wixii oo sahal lagu heli jiray in dadka lagu adkayo, yani si dadka noloshooda control. Qofka rootigiisa dahaysid adiga waa controli kartaa, waa xukumi kartaa. Waxaa dhacday in cuntada dhan saf loo galo, raashinkii mutawafarka la waayo. Yani ganacsigii oo dowladda waxay u samaysatay hay'ad dhan bay u samaysatay oo la jira engine la jiray oo ganacsigoo dhan iyada keento, iyada kala wareegto ganacsatadii, cuntada dhan iyadaa soo diinaysa. Beeraleyda cuntada toos uma gadan karaan, suuqa kama gadan karaan, iyadaa kala wareegaysa, iyadaa marka qaybinaysa. Marta tii waxay keentay nolosha ciriiriya dadka ku keentay. Haddana waxay hal gacna ku jiraan, dowladda gacanteeda ku jiraan.
Maadaama hal gacan ay ku jiraan wixii
Tii haddana waxaa dhacday in madaxweynihii waddanka xukumayey inuu ma taqaannaa walaa diinta wax ka sheego, inuu ma taqaannaa yidhaahdo miiraadkii ma taqaannaa nin iyo naag miiraadkooda waa kala gedisan yahay, thuluth, khumus, rubuc wax la ma jiro, waa isku mid, isku dhaxal. Haddii ma taqaannaa maanta aabbo dhinto, gabdhihiisa iyo wiilashiisa isku sii u dhaxlayaan maaragtay, wax ma jiro.
Jirtay in waxaa loola jiray rubuc walthuluth walkhams waljin. Ma jirto taas. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa kala yihiin xuquuqda muxuaha mujtamaca ama waalidkuna ay ka dhacdaana waa isugu mid wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida.
Tii marka niman culamaa ka hadleen, culamada inteed baa iska aamustay.
Intay intaa dhacaysay, culimmadii Soomaaliyeed ee aqoonta lahaa, shicibkii Soomaaliya oo garanayay waxaan cidna may hadlin.
Cidna may hadal.
Hal ninoo wadaadoo yidhaah waa beenta, hal nin wadaadoo yidhaahdo waa qalad, gidigood way wada aamuseen. Maxaa umalaysa marka shicibka Soomaaliya?
Laakiin culamadii yaroo ka hadashayne yani gacan biraha lagu qabtay, waa la dilay, waa la toogtay. Waagaas maalintii la toogtay, isla maalintiiba laba diyaaradood oo ciidamada elihiin show of force u soo kiciyay diyaaradaha. Wuxuu soo kiciyey inuu muruqiisa dadka tuso, soo ma show of force. Yani labadii diyaaradood ilahay amarkiis waa isku dhaceen. Mid waxay ku dhacday Waaberi ku dhacday, xaafado dhan bay halaagtay. Mid waxay ku dhacday Daynile. Taas dadka hadda saas wax ku noqda lama sheegin, laakiin tana aad loogu baabaayo, inkastoo ay qariyeen dadkii. Marka aniga waxaan ka mid ahaa dadkii nacayba dowladda. Saas ay tahay, fikrad kaloo reer galbeed iyadana socotay oo mataqana dhalinyarada dhinaca kale u jiidanaysay, oo yani shuuciyadda inay xun tahay oonan dadka xorriyad u ogoleen, meel xorriyadda mataqana Amerikaanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka xorriyad ee Ruushka iyo shuuciyadda xorriyad ma jirto, ha mataqana systemkaas ha raacina, dhankaas kale loogu yani lagu soo afufay iyadana, oo xataa dhalinyaro ay heer gaareen inay Amerikaanka jeclaadaan, ay dhahaan land of opportunity America haddaan iska aadno, waxaan tegaynaa waddan caanaha iyo malabka noogu diyaarsan yihiin, maaragtay xorriyad noogu diyaarsan tahay. Kolliba yani dhinacaasay noo jiiteen ayakana jarjanaa ka jira labadan.
tartanaa ka jiray macnaha labada,
Haa, tan kale yani magaalada dhexdeeda, yani hadda xaafadda ana ka deganeyn iyo Shingaani waxaa ka furnaa, khaasatan Shingaani waxaa ka furnaa dukaamo khamri lagu gado oo khamri lagu iibiyo. Waxaa ku yiila xaafado dhan ee naagaha ma taqaannaa jirkooda ka ganacsan ay degan yihiin, waxba looma arko. Xaafad waxaa jiray ku yaalla ma taqaannaa Tumbaqo la jira oo ku taalla ma taqaannaa.
macnaha dadkii aba xorriyad la siiyey, liberalism alla mise waagaas xorriyad.
Maya, waagaas intii dowladda musbaqta joogtay jirtay taas. Kacaankiina waa iska sii socotay laftigeeda, laakiin kacaanka xaafadda soo baabiyey marka dadka waa laga raray, waa baabiyey xaafadda meel kale waa la raray. Laakiin kacaanka ka horan shiga yani khamriga, laakiin kacaanka xataa waa soo gaartay khamriga iyo meel kasta loo gadi jiray, Shingaani loo gadi jiray. Anaa waagaan dhoofayay 76-dii saasaa loo gadaya khamriga. Marka dhalinyaradii marka yani libarta iska raaxayso, iska tumo, yani fasaad. Jimciyada Liidan aadina, Liida safaarad kasta waxay ku leedahay guri oo shaqaalaheeda ay yimaadaan, naagaha iyo nimanka Kastuumina lasoo qaadanaa, naagta hal kastuumo iyo rajibaat yara ugu jirto baddi gelay, annagana baddaan inaan ka gelaynaa waa joognaa. Safaaradda saasay ahayd, xataa safaaradda masaarada saasay ahayd. Oo mataqaanaa naagaha qaarkood waxay kastuumo iyo rajibaati badda ku geli jireen, waana carab. Islaamka waxa kama qabo saan saasaa naga dhadhacsan, saas min islaam isdiidayn waxaan hay wada soconayaan, ha lagu soo tarbiyey.
Oo wada soconayaan, ilaa waa lagu soo tarbiyey, waa lasoo barayo shuuciyadii wixii
Ha qof wadaadaha oo markaas joogo oo diidaya oo khudbeynaya oo meel mashaad ka hadlayo oo inta badda yimaad dhahay ruuxan xaaraan waa naga dhaafa dhahna ma jiro, cid yani ka qaylinaysa ma jirto. Iyadoo saas tahay oo tensionkaas jiro ayaa aniga Sacuudi aaday oo akhlaaqdii dhalinyarada dhan la baabiyo loogu talagalay oo meel xun ay marayso ayaan Sacuudi aaday.
oo xataa gurigaada ay saamaysay dabcan, kuwa kula deganaa iyo kuwa soo galay
Gurigaa samaysay, ha samaysay. Gabdhaha iska warqad, gabdhaha maba dukadaba, ma dukadaan gabdhaha, haweenka maba dukataba maarata. Maalinta Ramadaanka laga yaabaa islaanta waa yeesha bas inay xoogaa dukdukato oo xataa salaadeeda ay kala dhiman tahay. Maalin waxaa dhacday islaam ayadaa dukanaysay, lo' noo joogta annaga, neefa weelaa soo fakatay, siciyuu nuuga marka islaanta ku jirta, war sicaa ka qabta, weesha ka qabta, weesha ka qabta. Markaas see baa mataqaanaa salaadaha ku jirtaaye, waxaan kale maan fiiri karaa, yani xoolaha lagu dheelaya maan fiiri karaa maarata. Yani salaada saas waay.
sici weysha nuga macnaha
Ha, salaad ciinkaas iska ahayd. Dadka mataqaanaa diin maba la yaqaan, wax laga yaqaana male. Laa ilaha qofka hadduu dhaho khalaas, inuu mataqaanaa jannadiisa madmuun ay tahay maarata.
tigidka jannada oo haysta.
Ha, marba haddana ilaahay dhahin ilaah kala la shaqeeyo, ilaah kala la jiro oon afka ka dhehaynin, laakiin dee ficlan ictiqaadkiisa dhan ba waa shirki, yani dhaqankiisa dhan waa sharci, ma is oga qofkii. Marka ani idoo saastaan Sacuudiga aaday. Sacuudiga markaan tegey, cid Yemen aan ku degay gurigeeda. Cid Yementa aan ku degay, laba albaabaa laga soo galaa guriga, albaabna haweenkaa ka gala, albaabna ragkaa ka gala. An waa yahaa, wax isdhex yaal ma leh, wax isku dhex socda ma leh, howlahooda, musqulahooda iyo adeegooda, jikadooda gooni u tahay. Annaka raggayna meel gooni, musqulahayna gooni noona yihiin. Cuntada markay noo soo dhiibayaan mataqaanaa albaabkaasay soo dhigayaan, waa laga soo qaadaa, maba lees arkayaba.
La kala asturan yahay macnaha.
Ha, ana waa yaa marka waxaan maxaa waa saan ya anaa is weydiina mogtahay, cidaan weydiina male, dadka anoo kale waa meesha joogo. Waya walle Soomaaliya waxay ka jira wax meesha ka jira wax islaam ah, fikir ay u abuurtay maartay.
Taa macnaha waxay ku gelisay inaa dareen gelisay,
Ha, dareen igelisay kee saxe labada ya kaas ma saxe maskana saxe. Marka dambe aan fahmay inay naga saxsanaayeen, dhinacaas naga saxsanaayeen, meelo kale ha ku qaldanaadaan ayakana waxa badan ku qaldanayaan waa iska jiraan.
laakiin dhaqan ahaan markii la fiirsho macnaha
Ha, bas markii dambe yani iqaamaan soo qaatay, iqaamada iga farsi iga noqotay. 80kii aan dambe ugu laabtay Sacuudiya, ama 81dii aan ku laabtay.
Sacuudi ku laabatay
81dii waxaan la degay nin aan qaraaban ahayn, waxoogaa isaga wax u bilaabanayeen oo ana i dhahday.
macnaha halkaasay saameynta kaaga bilaabatay, yani noloshii hore halkaas uga soo baxday, ninkan qaraabada ahaydeen macnaha iyo dhaqankii kale oo aad aragtay saameyn waxoogaa kugu yeelatay.
Ha, meesha iga bilaabtay 81dii. Ha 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 ha
Marka ayadana ficlan inaad nooga sheekayso yani waxyaabihii ugu badnaay oo ku saaciday oo kugu macnaha ku ta'tiiriyey inaad dhinaca kale usoo leexato, iyo dabcan sida aa ula nooleed oo maaragtay fahamkii saxiixa Ilahi subxana wataala
wax yani kutubada ii keenay, kitaab laa ilaha illa ka hadlayo ii keenay, Maxamed Cabdiwahaab oo qoray laa ilaha illa oo mataqaanaa sida u dhahaya iyo sida ani u haysta maba islaamo. Runtii tan welwel igu keento, waxaan ihi saan adiga hadda ku dhiman leedaa baxra ku jirtan iyo ya laa ilaha yani la sheegaya saan waay. Ilaah mataqaan rabo in la caabudo saana loo caabudaa. Ilaah sida aragta uma caabudaysid, laakiin ilaah sidoo asaga raba, sida aaminsan, sidoo asaga raba u caabudaysaa maaragtay.
iyo sida adiga aaminsaneed
Tiya marka meeshaan ka bilaabay. Asaga marka kutabaada ii keenaa, waa akhriyaa, aadan u akhriyaa, habeen imaan waa murunaa, waa sheekaysanaa. Yani waxaan fahmay alla ilaahay inaa nolosheeda aan iska bedela maahine inaan saan nolol aan ku wadi karin maaragtay. Wixii aan hore u ictiqaadsanaa ani marka hore, xataa markaan qur-aanka akhrinay, xataa shirkiga iyo ilahay shirkiga inuu neceb yahay oo shirkiga ilahay qofka hadduu ku dhaco oonan cafinaynin, shirkiga waa necbanaa, laakiin wuxuu yahay ma fahmayo. Maxaa shirki la dhahaa? Haddaan fahmay. Shirki waxaa la dhahaa wax ilahay xaqiisa ah inaa cid kala siisid.
cid kale siisid.
Ayib, jariimo weyn waa runtii ya. Marka in shirki la dulmun cadiim, yani shirki inuu dulmi weyn yahay tiyaa marka fahmay. Shay isaga ilaaliya, marka waxaa isaga ilaalinaysaa inaad tawxiidkaaga ilaahay u khaalis yeesho, inaa ilaahay xaqiisa aadan meel kala geynin. Tiya marka meeshii fahamkayga ka bilowday, yani ilaa hadda waa saasay. Ilaahay habeenba yani Meel bay ii maraysay, marba marxala ii maraysay, marba marxala ii maraysay, ilaa haddeer aan kusoo gaaro.
Marba marxalad maaragtay ood nolosha.
Tan kale waxay ahayd yani markii ilxaadkii iyo shuuciyaddii Soomaaliya ay aad yani 70-meedii, 76-dii, 75-tii, markii dhalinyaradan ay bilaabeen inay ka hor yimaadaan, ay ma taqaannaa fikrad yani taas khilaafsan ay laa ilaha illa Allah ay dhab u qaataan. Xataa ay ka dhalinyarada fahamkooda waa iska yaraa, laakiin Ilaah baa doonay inuu ka horgeeyo shuuciyada, laan cid kale ka hortegaysa ma jirin. Wadaadada waaweynaa waagaas joogay oo ma taqaannaa loo tirnaa inay diinta ma taqaannaa ay daafacayaan, wax hadla waa yaraayeen. Kuwii hadla waxay ahaan wadaadadii ma taqaannaa ka hor yimid dhaxalka, ma taqaannaa ka hor yimid, ayakana waa la khaarijiyey, waa la dilay. Cid ka hadasho Soomaaliya ka hortimid ma jirin. Adi marka saasay marka ku timid in Ilaahay uu ku daafaco dhalinyaradaas, inuu ku daafaco diintiisa maarta. Ilaahay asaa og.
Iyagaa ku dhex noolaatay. Dabcan waa saacidaad badanaa ka heshay.
Aniga qaybta Xamar kuma noolaa, qaybta xagga aan la noolaa.
Aa la noolaad.
Qaybta xagga marka iyo qaybtan waa isku wada xirnaayeen, waa isku wada xirnaayeen. Kadib markaan Xamar ibadna, ayaga un baa la qabsada, aniga dad kale maba aqooninba maartay. Meeshaasay igaga bilaabatay ilaa hadda. Yani hanuunkayga Ilaahay saasuu igu xafiday ilaa hadda, ma taqaannaa saasaan ku sugnaa, Ilaahay aan ku mahadsan. Yani walowlaa dafcu llah naasa bacdahum bibacdin ayay ahayd.
Noloshaas lafasadat ilardi walaakin
Haddii Ilaahay inuu ku daaficin shuuciyadda waagaas jirtay oo ilxaadka ahayd, haddeen raggaas ku daafici lahayn, maanta samaa xaalkeeda Ilaah og soo noqon lahaa. Ilaah og hata saasna ku jir lahayn maarta.
ama adig laftirkaada noloshaasaad maarata isaga noolaan lahayd.
Ilaah naga badbaadiya maarta.
Jazaaka Allahu khayran. Marka maadaama adiga Ilaahay subxana watacaala kaasoo badbaadiyey, dabcan dadaa ku jira, dadkaas ayaga maxaa ugu yeeraysaa?
Taas waxaa jira dadka waxaa u yaraya sideedaba Allah subxaana watacaala in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Qof kasta nafsadiisa saa mas'uulka ah. Qof kastoo maanta isdhahaya war iimaanka aad haysto, laa ilaha illa aad dhahayso, waa mid aa Ilaahay hortiisa kaga badbaadayso yowm alqiyaama hadday tahay, ku soco. Haddii laakiin shaki kugu jiro, dad badan shaki inuu ku jiro dhici karta, ay arkayaan ama iman barinba xataa hadda qofka dad badan laasiga ama qofka aqoon u lahayn inuu hadda barto jaanis haystaa.
Ama dad badan ay sabab baranba macnaha kelimatu laa ilaha illa waxa ay ka reebaysay iyo waxay faraysay iyo inay isfahamsaneen.
Ilaahay inuu bedelo wadcigaa kaa bedelo marka, laanna wax badan baa kaa qaldan. Haddaa jeel wax badan kaa qaldan. Haddii laakiin qofka uu yaqaano laa ilaha iyo micnaheeda u yaqaano, laakiin uu rabo inuu Ilaahay hogaansamo, asan xisaab kaloo leeyahay kaas. Laakiin waxaan ugu yeerayaa inay Ilaahay u hoggaansamaan, Ilaahay diintiisa bartaan, jaanisay haystaan. Nafsadda haddii kaa baxdo waa ku dhamaatay, xisaab bay ku tahay.
Intaa nooshaha macnaha jaaniskasta.
Intaad nooshahay jaanis haysataa. Haddii nafsadda kaa baxdo, Ilahay hortiisa berri maxaad sheegi adiga? Maxaa ku hadlaysaa? Nakaalka iyo cadaabka qabrigu kaaga bilaabanaa, laanna shirkiga ku dhimatay. Shirkiga Ilahay ma cafiyo. War shirki saa uga badbaadi lahayd waa inaad tawxiidka barataa
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Jannana ma gelayo qof maarata shirki.
Janna ma galaayo.
Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna.
Ya xaram Allahu aljanna ina shirka la dulmun cadiim. Ilah dhahay dulmi weyn waay runtii. Hadda fiiri, qof bini aadana aa ogoleen xaqiisa in meel kale la geeyo. Adi hadda xaq aa leedahay in aanan kaa qaado cid kale siiya, diyaar ma u tahay? Ilahay soo ku ogolaanaya kii sheeg mas macquul maarta.
Ma diyaar
Ilahay inaan dhahno adaa i abuuray, cirka adaa abuurtay, adaa abuurtay, dhulka socda adaa iskale, hawada ku noosay adaa iskale, laakiin cid kale ay talinayso.
nolosha meel kalaan geynaya macnaha
Meel kale geena, cid kale aan tala qaadanaa, ma suuragelaysaa?
ma ansaxayso macnaha cibaadadii lagu abuuray macnaha ma imaanayso
Wey wamaa khalaqtu ljina walinsa illa liyacbuduun.
ila liyacbuduun.
Marka insaanka waxa weeye
Cibaadadana sida Ilaahay na faray macnaha oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yani saasaa lagula maanay, sida adiga rabto macnaha uma caabudaysa.
sida rasuulka uswatun xasana rasuulka no anaka uswa kale ma qabno, rasuulka ku daynaynaa maarta. Rasuulka waaguu dhimanayay laa ilaaha illa Allah iyo islaamka siduu ahaa alla iska rabaa. Hadda dadkan meeshan joogo islaamkooda saas ma yahay? Dabcan ma aha. Waa inay fikiraan dadka marka. War islaamka rasuulka uu haystay waaguu dhimanayay yaa miyaa hadda ku sugantihiin?
Calayhi salaatu wasalaam.
Qof kasta is weydiiyo. Haddii ay kuu soo baxday inaynu ku sugneen, sida ugu sugnaaday adiga adaa lagaa rabaa marka inaad baratid. Waajib adig ku saaran waaye waa sida in dib loogu noqdo, loo laabto, diintii la barto.
Waxaana lagu baran karaa in kitaabka Ilahi loo laabto.
Waa taalaa kutubda, way yaaleen, dad wax yaqaan way buuxaan hadda. Sida hore maaha. Dhalinyaro waxaa soo baxday mataqaana Ilaahay wax baray yaa oo u xeelan inay dadkooda wax u sheegaan, oo u xeelan inay diinta Ilahay kor u qaadaan, oo u xeelan yani raqiis iyo qaalib inay ku bixiyaan. Marka dadkaas wax la qabsada, Inta goore goorta inay kitaabka u laabtaan.
Marka inay kitaabka Ilahay u laabtaan oo waqtiga ay ka faa'iidaystaan oo yacni amaniyaadka ay ku nool yihiin, macnaha qofku inuu laa ilaha illa anta yirahdo.
Ha, inayna soconin, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso, ma soconayso.
Haa,
Allah subxaana watacaala yani jirkaaga oo dhan waxa ka saa samaystay, xubin ka mid cid ku darsata ma jirto. Ya maanta dowladahan iswalwaalay iswaxaynayo. Hadda kor baa nin baa wuxuu yidhi Yurub soo joogo, waxaa yidhi America iyo Ruusia hadday isu yimaadaan hal xab bris ma samayn karaan? Kuwa gaalo la hadlaya markaas maya, ma samayn karaan. Tayib, see ma taqaannaa igu talinayn aniga?
Oo looga dambeynaya iyaga maarata.
Way dhahayn hada xalaal hada xaraam, hada xalaal hada xaraam, xaq ullahi waaye. Ilahi wax xalaalaya xalaale, wax xaaraantinima xaaraam eh. Annagana inaan raacno waa waajib nagu ah maaragtay,
Ilaahay inaan raacno.
inaan raacno waddadiisi, rasuulka aan raacno oon ku dayno, oo mu'min khaalisa oo ilaahay khaalis u ah, mukhlisiin inaan noqono maaragtay. Laanna laa ilaha illa Allah shuruuda leedahay, shuruuda ma taqaanaa, mutanaqidaad bay leedahay oo wax burinay leedahay, ma taqaanaa se ku burayso. Haddaadan aqoon se ku badbaadi. Marka adiga hadda maanta dhakhtaraan haddaan dhaho aniga ya dadkan qali aqaanaa, walakin haddii ma taqaannaa leegeeyo ma taqaannaa qofka wax lagu qalaya aan waxba qali qalin, meesha ka bilaabay meel kale aan kala aqoonin ka anka laa ilaha laa ilaha haddaad tiraahdo oo laa ilaha illa waxa ma taqaannaa ku burayso, waxayna ku burayn aadan kala aqoonin, shuruudeeda aadan garanaynin, keef?
Waxaa ma tar sheegashada, wax ma tarayso.
Marka laa ilaha laa ilaha waa ku dhashay ma jirto.
Marka in la barto
Laa ilaha waa la noqdaa, Islaam waa la noqdaa, Islaam laguma dhasho, waa la noqdaa.
mabda' la qaato islaamka,
Marka adduunyada timaad kadib baad noqonaysaa maarata. Sunnada saas waaye.
macnaha fitra saliimaa lagu dhashaa. Qofku hadduu fitradaas waafaqana qof muslim noqonaya oo diinta Ilahi subxaana, hadduu khilaafana hadee dhinac kale noqon.
Lixdameydii lixdameydii waxaa 60meydii 70meydii waxaan arki jirnay, jooraan ku arki jirnay music iyo timeka aad u qori jirnay, yani Europe iyo America dadka intay Hindiya la aadi jiray in search of truth, yani iyagoo runta raadinaya. Yani maxay raadinayaan? Laanna waxay ay ku jireen way xamili waayeen, dhib bay ku noqotay. Marka waxaa la yidhi islaamka laga leexinaya, marka ayaga dadkooda waa xaggaasa xaqa yaallaa maaragtay. Hinduu noqo, yoga sameey, yoga meditation sameey maaragtay. Meditation waxaa waaye yani adiga dhan ma taqaannaa meel isku soo xir, yani qalwa sameey, yani caqligaaga iyo fikrada meel u jiheey, ma taqaannaa waxba kuu soo baxaya maaragtay. Waxaas kuu soo baxaya raac, rumay. Yani ayagoon hadi min Allah ka haysanin oo rasuulka mataqaana inuu ku dayanaynin tiin waa lagu fashilmay, haddana waa lagu fashilmay.
Marka qofku inuu Ilaahay baryo oo hanuunka ka baryo oo ilaah hanuun, Ilaah hanuun yiraahdo, maxaa cid aan Ilaahay inuu hanuunin karto maaha.
Inuu Ilaahay baryo oo Ilahay hanuuni, ma jirto. Ha, Ilahay hanuuni,
Yani jamaacad saadicuun bilxaqi maaha inay hanuunka iyaga ay dad, laakiin waxay ugu yeeraan inay tahay hanuunkii kitaabka Ilahay ku jiray, kitaabka Ilahay in la barto oo loo laabto.
barta, in la barto, loo laabto waa waajib taas. Qof kasta waajib ku tahay wax barto, khaasatan khaasatan islaamka.
Qofka tawxiidkiisana wakiil loogama noqon karo.
Hadda matalan anaga qof kasta naga mida qualification oo leeyahay soo ma oo ku shaqaysto. Qualification adiga meel baa ka keentay, waa soo barta soo ma, juhdi oo bixisay, ya meeqsana baranaysa diinta in juhdi lagu bixiyo maarata.
Juhdina in lagu bixiyo diinta barashadeeda iyo Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xuseen,
Juhdigaas oo weli juhdi aan yarin ahayn insha Allah.
aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii oo Sheekh Xuseen martida noogu ahaayo oo la magac baxay Sidaan Kusoo Haleelay Hanuunka, halkaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Aad ayaa u mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قُلْ إِن.